Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan kusoo guda jirnay welito taariikhdii ee khulafaa araashidiin. Waxaan maraynaa dhammaadkii cahdigii ama zamankii amiiru lmu'miniin Cumar bn Alkhadaab. Waxaan soo galnay dagaalkii Nahaawund weynaa ee muslimiin badan ay ku shahiideen, oo amiirkii ciidanka hogaaminaya uu ka mid ahaa Nucmaan ibni Muqarin Almusaniy iyo rag fara badan oo ka mid ahaa Tuleyx Alasadiy. Kadib muslimiintii waxaa la wareegay hogaankooda Xudeyfa bin Lyamaan radia allahu canh. Halkaasaa lagu jebiyey majuustii, waana dagaalkii u dambeeyey ugu xoog badnaa oo ay galaan Furus. Boqorkii Furus ee cararay marka wuxuu sii maray Khuraasaan qeybo ka mida, wuxuu sii maray Balkha, badda Qaswiin loo yaqaan tuulo u dhow ayuu tegey. Dhexda intuu sii marayay marka ciidamadiisii la socday qaar ka mid a ayaa gabadhiisii ka xoogay baa la yihahdaa. Hal gabara oo uu dhalay oo uu watay ayaa nin askariya maaragtay inuu guursado damcay, wuu u diiday, wuu iskala weyaa, weli boqortooyaa ku jirta. Askartii baa u heshiiyey marka, khasab baaba gabadhii looga watay oo askartii ka wadatay oo meel duura la aaday, isagoo keligiis oo dhowr dameer iyo dhowr faras iyo wata iyo dahab xoogaaya ayuu wuxuu tegay meel tuulo ah. Nin reer baadiyaha soo dhoweeyey, ninku ma garanay ninkan. Hadhow wuxuu arkay ninkii oo jiifa oo hareerihiisa waxa uu dahab miirana, dahab wata iyo jawaahir iyo dhaqaalo badan buu watay, wixii askartu ka dhaceen mooye. Ninkii baa faas soo qaatay, madaxa ku dhuftay, asagii wuu aasay, xoolihiina kala wareegay maalkii. Halkaa waxaa kusoo afjarmay taariikhdii Yasdajrid ibnu Kisra, boqorkii Furus ee u dambeeyey dowladdii Farisiinta Sasaniya loo yaqaan. Waxaana dhul bilaadu Faris la wareegay dhammaan bari iyo galbeedba muslimiintii, waxaana loo diray oo hogaamiyaha Faris muslimiinta noqday oo loo wakiishay saxaabigii la ohan jiray Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu, oo dadkiisi degaan ahaan dadkiisii ay yihiin, luqadoodiina ku hadlaya, si dacwadii towxiidka iyo islaamka u gaarsiiyo, dadkana ugu faafiyo. Waxaa la yidhaha marka Cumar waa xilligiisii min bilow ilaa dhammaad ayaa laga takhalusay bilaadu Faris dhammaan guud ahaan. Waxaan weli ku jirnaa sanadkii 21aad dhammaadkiisa. Waxaan usoo wareegaynaa dhankii Sham. Sham magaalada Ximso la yidhaahdo waxaa degay markii Antakiya la qabtay kadib Khaalid bin Alwaliid oo qasri meesha ka iibsaday. Halkii ayuu ku xanuunsaday Khaalid radia allahu canhu. Dad yar oo muslimiina la joogay markii uu dhimanayey, oo aada u fara badnayn, dhowr saxaabi ku jirto. Marka wuu hadlay, wuxuu yihi: maanta waxaan dhimanayaa, amuutu lyowm, yacni mowt albaciir, maanta sida neefka geela iskaga dhintaan u dhimanaya. Yani geelu dagaal kuma dhinto, si u jirado hadduu markuu duqoobo hadba meel ritigu markaas baadiya iskaga dhimanaya. Marka wuxuu ka xun yahay in wuxuu jeclaa oo macaarigta dhexdooda lagu dilo, shahiid noqdo. Waxaan ka xumaabin maanta sidii neef geel inaan iskaga dhinta buu yiri. Jirkeyga ma jirto yiri taako shibr, hal taako oo jirkeyga ka mida oo bad qabto yiri, ilaa seef baa ku taal ama fallaar baa ku taal dhaawaceeda ama waran baa lagu turqay oo ku yaal. Falaa naamat caynu jubanaa buu yiri, ma seexato alla hurdo ma siiyo fulayaasha indhahooda. Yacni geeri looma dhinto dagaal fara badanoo la galay. Haddii dagaal la galo lagu dhimanayo, intaasoo dagaal baan galay buu yiri, waxaasoo dhaawaca igu yaal, maantana dagaal kuma dhimanayo. Laakiin waxaa meesha yani Khaalid Sayfullaahi buu ahaa. Waxaa meesha ku jira Ilaahay baa ilaaliyey in gaal uu dilaba ka ilaaliyey, maadaama hadhow uu gaalkaas uu ku faanayo ama ay ku faanayaan waxaan dilnay kii ay u yaqaaneen Sayfullah, hebel baana dilay, taasaa Alla u diidayba. Si caadi ayuu ugu dhintay magaaladii Xims. Markii uu geeridu qabatay ayuu yihi: waxaan u baahanahay booshkii hala isoo xiro yiri, seefihii iyo qalabkii dagaalka. Waxaa la yidhi: xaaladaadu waaba liidataay. Wuxuu yihi: sidaan u labisan jiray xilliga dagaalka hala igu labiso. Wuu labistay, waa loo labisay, hala isoo fariisiye, waa lasoo fariisiiyey. Seeftuu gal ka soo bixiyey, markaasuu qayliyey sidii nin ciidan amraya: Allahu akbar, yaa khayl Allahi irkabi buu yihi.
Taqadum, ciidamadu amraya, dhaqaaqa, gala, saasuu yidhi. Wax yar kadibna gadaal buu u dhacay. Wuxuu yidhi: waxa aan ugu rajabooynahay Ilaahay xaggiisa, buu yidhi, bacda tawxiidi wa shahaadati an laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulu llah, waxaan ugu rajo weynahay marka laga reebo yidhi tawxiidka iimaanka, jihaad fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii inaan u dagaalamay waqti dheer oo yacni maba imaan jirin magaalooyinka, furin unbuu joogi jiray, furimaha dagaalka unbuu joogi jiray. Wuu shahaadateynkii xaqaa buu qiray Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu. Wuxuu ku dhintay sariirtiisa dushiisa magaalada, sariirtiisa dusheeda magaalada Xims ee wadanka Suuriya ama Sham. Fariintii geeridiisa mar walba lasoo gaarsiiyey muslimiintii. Waxaa la yidhaha Cumar weligii lama arag si uu u ooyey maalintaas sida uu u ooyey. Marka niman ay qaraabo ahaayeen oo qaraabo ahaayeen Khaalid ayaa yiri: ma adaa marna casilaya marna u ooynayo yiri, ay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: maantoo kale waa mudan yahay in loo ooyo kii gacantiisa gaalo badan Ilaahay ku ciqaabay. Marka ilinta dee fiqfiqda la diidaya, laakiin ishu inay dumuuc daadiso lama diidin. Markaasa haweenkii Bani Makhzuum iyo dad badan oo Quraysha markii la wada maqlay Khaalid geeridiisa, muslimiinta oo dhan xanuun bay ku ahayd. Gaaladana maqalka Khaalid geeridiisa farxad bay u ahayd. Laakiin intii Alla uu qadaray waa shaqeeyey. Shaam iyo Furus iyo Carabba cashar buu siiyey biidni illaahi caza wajal. Carabtii ridowday, Furuskii majuustahaa iyo nasaaradii Shaam joogtay, dagaaladii waaweynaa ee Yarmuuk, dagaalkii la oran jiray Ubulla uu ku galay Kadime meesha la yidhaahdo oo Furus albaabkooda uu ku furay oo boqorkooda hogaankii Hormus uu ku dilay ninkii la dhihi jiray, kii Musalamat alkadaab lagu soo afjaray iyo shayaadiintii la oran jiray Musalama iyo ciidamadii mutanabiyiinta ahaa, dagaalkii weynaa Yamaama, Busaakha, dagaalkii Busaaxa lagu zuuliyey dowladdii macnaha mutanabigii la oran jiray Tuleyxa Alasadiya, inkastoo asagoo gadaal ka toobad keenay, murtadiintii Jaziir Alcarab oo muddo hal sana uu jarayay qabiil qabiil uu dultegayey, wuu soo shaqeeyey Khaalid bin Alwaliid radia allahu canhu raximahu llah. Waa tegey, Ilaahay ha ka raali noqdo. Waana bilaash nebigu uguma bixin Sayfullaahi almasluul sala allahu caleyh wasalama. Sanadkii 21aad waxaa dhintay Khaalid. 22aad muslimiintu diyaar garoob bay ugu jireen inay weeraraan oo la dagaalamaan dhulka loo yaqaano Kurmaan. Kurmaan waa marka Furus laga baxo. Cumar baa joojiyey Kurmaan, meesha hadda loo yaqaano Kirgistan iyo Tajikistan, dhulka la yihahdo bartamaha Aasiya. Dhankaana Camar bin Alcaas waa dhaqaaqay, Alexandria yani weerar ku qaaday. Alexandria u qabsoomi weyda, marka waa la hareereeyey, laakiin waa ka gudbay Bareega. Bareega meesha loo yaqaano waa Libiya iyo Benghazi oo Libiya ah, ilaa saxaarahaasu tegay. Tarabulus meesha la yihahdo gaaray Camar ibn Alcaas. Tarabulus waa caasimadii Libiya. Inuu sii socdo dabcan Cumar baa u diiday marka, laakiin Alexandria waa go-doonsaneyd. 4 sano kadib ba iyaduna isdhiibtay oo lala wareegay Alexandria oo xilligii Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu. Intaa waxaa markaa 22kiina waxay ku dhamaatay xaggii xagga oo loo fideeyey, gudihii muslimiinta oo la diyaarinayey. Waxyaabihii Cumar amre waxaa ka mid ahaa marka dadka lasoo qabto oo dowladaha burburaya maxaabiistooda iyo dadka addoommada inaan caasimadda muslimiinta la keenin ee gobollada lagu hayo. Arrintaas marka xikmad weyn oo Cumar uu adeegsaday ahayd, laakiin dad baa khilaafay. Saxaabiga la yihahdo Mugiira ibnu Shucba ayaa dagaalkii Nahaawund markuu dhammaaday, nin sargaal oo saraakiishii ka mid ahaa hogaamiyayaashii dagaalka iyo raggii birta sameyn jiray oo la ohan jiray Abululu ayuu wuxuu u helay qeyb ahaan, addoon ahaan. Marka dadka waa la addoonsanayay, wuxuu xirfad yaqaanuu ku shaqeynaya qofku, maalka kasoo baxana sayidkiisa qaadanaya, xoogaa yar baa isaga la siinaya. Magaaladii Madiinuu keenay. Marka waa qadar Ilaahay baa socday. Ninkanina waa ninka dowladdiisii lasoo burburiyey. Madiine markuu yimid bu wuxuu la kulmay isagoo addoona markaas birta tuma oo seefaha iyo fallaaraha iyo warmaha iyuu sameeya, qalabkaanu aada u yaqaanaa iyo cambuurbireedyada iyuu yaqaanaa. Isagoo sameynaya maalintii hal dirham ayuu qaadan jiray, wax badanna wuu soo saaraya. Marka arrintaasuu ka ciishooday, dhaqaalo fiican la siiyuu rabay, laakiin waa sayidkiisaa qaadanaya maalkii o dhan maadaama addoon yahay oo Ilaahay baa duleeyey gaalada. Inuu islaamana ma rabo, majuusnimadiisu ku dhegan yahay. Marka wuxuu la kulmay Hurmusaan.
Hurmusaan waa ninkii madaxda ahaa ee dagaalka Tustara lagu soo qabtay, ayuu Madiine kula kulmay oo muslim ah. Hurmusaan ba sheekaystay, wuxuu diinta awoyaasha ma in lagu soo qafaashay oo lagu qabtay baad uga baxday buu yidhi. Waxaa weydiinaya Abululu. Mayuu yidhi, wallahi diintana waa xaq, laakiin isma waxaan isqaadsiin weynay buu yidhi. Dadka diintan wata buu yidhi oo ay kusoo degto waa carabta ana waa necebnahay, xaqana waan rabnaa, baan isqaadsiin waaye buu yidhi. Ilaa hadda buu yidhi aniga laba goor baan gubanayaa buu yidhi, xaqii waan rabaa buu yidhi, carabna ma rabo. Hurmusaan baa dhahay laftigiisa oo islaamnimada uu ku qancay sida la sheego, laakiin Furusku waa dad markii hore iskala weynaa dadka carabta ah. Marka carabtii inuu ka sareeyana wuu rabaa oo farisi ahaado oo carabtii uu diido, diintiina waa rabaa, isma qaadanayso. Kii kale marka Abululi baa wuxuu ku yidhi, waxaan kugu yeeraya diinta awoyaasha usoo laabato. Markaasuu yiri, way xakeeya Lulu, baadi dab inaan caabudo miyaad iigu yeeraysaa markii Ilaahay hanuuniye kadib? Maya buu yihi, wallaahi carab si kastaba aan u necbaade, xaqa waan ku dheganaanaya. War saas ayaa laga sheegaa kulankoodii. Kadib meeshii buu ninkii joogay. Ninkana dee ma aha raggii askarta hoose, waa nin madaxa buu ahaa, xirfadlana ah, laakiin maanta addoon ah. Maalin dambe waxaa la yihi Cumar oo magaalada indhaindhaynaya soo agmaray oo dadka cadaaladda iyo cadaalad buu ku caanbaxay in dadka aan loo dhimriyo. Markaasuu yihi, yaa amiir almu'miniin, waxaa la hadlaya Abululu, wuxuu yidhi aniga hal dirham ayaa la isiiyaa maalintii, intaasaanan soo saaraa oo qalaba. Markaasuu waman sayiduka, yaa kuu sayid? Mugiirata ibnu Shucba. Intaan miyaa soo saartaa? Imisaa lagu siiya dirham? Waa lagu wanaajiyey haddii hal dirham lagu siiyo adigoo addoona. Weliba cadaaladaadu cid walba waasici bay u noqotay biri, ilaa aniga mooye. Cid walba cadaaladaadu waa gaartay, aniga mooye. Marka riwaayadaha qaarna waxay qaraan sheegaan inuu Cumar markuu soo agmaray uu ku yidhi, nin waxaan rabaa inaad ii sameyso seef, baalka khinjir, mindi laba afley ah. Waxaan kuu sameynayaa buri khinjir taariikhda gala oo magac yeesha ayaan kuu sameynayaa buu yidhi. Cumar markuu ka tegey bu wuxuu yidhi, hadadani alkalb, eygu waa ii goodiyey buu yidhi. Ma maqlaysan? Markaas muxuu kugu goodiyey? Taariikhda mid galaan kuu sameynayaa buu ku yidhi. Anigu saasaan u malaynaya inuu ii hanjabay baan u malaynayaa buu yidhi. Ninkan wuxuu go-aansaday inuu Cumar dilo, isna la dilo, isagaaba isdilayaba. Inta taasu aana dhicin baa marka Cumar wuxuu aaday xajkii sanadkii 23aad ee hijrada. Xajkii buu sidii xajatulwadaac oo kale nabigu u sagootiyey caleyhi salaatu wasalaam, ummaddii buu usoo khudbeeyey, waa la soo hadlay. Meeshuu xataa maxkamad badan, dad badan oo dulmi yani la dulmiyey meesha isugu iman jireen oo Cumar lagula kulmi jiray oo cadaaladiisa kusoo bandhigi jiray. Markuu soo laabtay buu dhexda asagoo maraya wuxuu ku riyooday diiq, digaaga yani diiqa midka labka ah oo guduudan oo dhowr goor afka ku garaacaya, dhabarka uga garaacaya. Markuu soo toosay oo yihi, ajasheydii baan u malaynaya, diiq baan ku riyooday buu yihi, yani ikawinaya afar goor ama shan goor ama lix goor, ajashaydii baan u malaynaya inay tahay baan u malaynayaa buu yidhi, oo weliba nin cajamiya laygu yani laygu ibtilayn doono, ajasheeda sabab u noqon doonaya waqti geerideeda. Markaasuu haddana wuxuu yidhi masaajidka intuu yimid, Ilaahay oo shahiidnimaan rabaa, magaaladii nebigaaga inaan ku dhex shahiidaan rabaa. Markaasay la yaabeen dadki, shahiidnimo haddaa rabto waa furinta aadid bal meesha magaalo iska degan oo nabade. Marka see suurtagal u tahay magaalada nebiga dhexdiisa ku dhex shahiido? Ma aysan dareemin ayagu. Laakiin maalintii dambe uu Cumar khudbeeyey. Horta markuu masaajidka ka soo noqonaya xaramka ayaa wuxuu maqlay nin buu maqlay dhahaya, haddii Cumar dhintuu yidhi, anigu qofkaan rabaan beeco la gelaya. Maxaa yeelay nebigu markuu dhintay sala allahu alayh wasalam, tii Abubakar sudfa yacni mid iska dhacday oo nasiib ku dhacday ahayd, taasoo kalea iska dhici doonta, aniga cidna iguma khasbi karta hebel adeec. Arrintii baa Cumar loo soo sheegay. Cabdullahi bn Cabaas baa la joogay iyo Cabdiraxmaan bn Cawf. Meeshii banaankii weynaa ee inuu ka sheegu damcay oo Maka xujaystu isku yimid, xujaajtu isku yimid, dadka xujayada caalamka kala yimid. Cabdiraxmaan bn Cawf baa la tiri, wuxuu yihi, yaa amiir almu'miniin, halkan dadka qawqaadeeda ka badan buu yihi dadka xulka aqoonta leh, dad badan baa iska yimid, warkaa tiraahda waxaan ahayn baana la sheegi doonaa. Marka waxaan kaa codsanaya arrintan Meeshii nebiga mimbarkiisi ka sheeg oo muslimiinta culimmadoodii iyo saxaabadii ay joogaan oo weeleynaya. Waa runtaa buu yidhi. Markay soo laabteen ayaa Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu yihi, waxaan usoo degdegay, jimcihii bay ahayde, mimbarka hoostiisaan soo fadhiistay. Niman kaleo saxaabaan waxaan ku yidhi, maanta Cumar wuxuu sheegi doonaa wuxuusan hore weligii u sheegin. Ilaa wuxuu ogaa iyadoo lagula dardaarmayo Madiine ka sheeg. Masaajidkii uu ka soo istaagay markiiba wuxuu yidhi, qaarkiin waxaad tirahdeen buu yidhi, haddii Cumar dhinto hebel iyo hebel baan bayca la gelaya. Tii Abubakar, baycadii Abubakarna sudfa bay ahayd. Nacam, sudfa way ahayd, laakiin Ilaahay baa waqaha, yani waqana Allahu min shariha, Ilaahay baa naga badbaadiyey sharteedii. Oo Cumar waxaa weeye arrintii buu ka hadlay, nimankii ansaarta ahaa oo dooran rabay amiir dooran rabay oo ay u tageen isaga iyo Abu Cubeyda iyo Abubakar. Kadibna Abubakar meeshii bayco lagula galay, Ilaahay baa naga badbaadiyey buu yidhi. Tii oo kalena mar dambe ma dhacayso. Oo waxaa weeye nebigu wuxuu ka tegay Abubakar buu yihi, tuji dadka. Tilmaam bayna ahayd ku filan ninkii raba cidda uu nabigu u dardaarmay caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waa wada fadhiyaan. Marka ninkii sidaa yidhaahda buu yidhi, qofkaan raba beycale waa nin ku talagalay burburinta muslimiinta, gacan adag baana ku qabanayna. Waa u hanjabay. Maxaa yeele midnimada muslimiintu waa ka muhiimsan tahay buu yidhi wax kale, wax kasta. Qofku qofkuu doono beyco lama geli karo yidhi. Ee beycada waxaa iskale hogaanka muslimiinta markaas loo doorto oo dadka ahlulxalli walcaqdiga ay doortaan. Waan idinkaga digayaa buu yidhi arrintaas. Arrintii Abubakar see ku dhacday iyo badbaadadii Ilaahay badbaadiyey ummaddii oo la mideeyey buu ka sheekeeyey qisadii dheerayd. Kadibna wuxuu kusoo daray, waxaan kaloon maqlay buu yihi, qaarkiin aad tidhaahdeen rajmigu kitaabka Ilaahay kuma yaalla. Rajmi waxaa la yihahdaa qofka dhagax lagu dilaya oo zaaniga muxsinka, zaaniga hore usoo guursaday oo dhagax lagu dilayo. Wuxuu yidhi, aayad baa jirtay aan wada akrinay buu yihi, nabigoo jooga caleyhi salaatu wasalaam, washaykhu washaykhatu idaa zanaya farjimuuhumaa albatata. Yacni shaykhu washaykha waa habartii odayga ama ninka hore usoo guursaday ninka ah iyo dumarka haweeneyda hore usoo guursa, hadday zinaystaan dhagax ku dila aayada. Kadib waa la rafciyey, laakiin xukunkeedu waa jiraa. Nebigu waa rajmiyey, Abubakar waa rajmiyey, annaguna waa rajminay, waa sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nacam, nebigu waa rajmiyey, dhowr qof buu rajmiyey, xataa yuhuud buu rajmi ku dilay sala allahu aleyh wasalam. Nin iyo naagir buu yuhuuda oo hore u guursaday oo markaas zine sameeye loo keenay, yuhuuddii baa u keentay, sharciga Ilaahay buu ku fuliyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyagoo gaalo ah. Kow dad muslimiinuu ku fuliyey, gabadhii Khaamidiya, gabadhii aaway ilmaha caloosha ku siday keentay oo tiri, rasuulka Allow, xadka ha layga ogo, ilmaha caloosha ku sidaa waa waladu zina. Ora soo dhal buu yiri. Markay soo dhashay haddana u timid, markaasuu yihi, soo nuuji ilaa cunugu uu maarata ka kobco. 2 sano meelaha bay nuujinaysaa la yidhaahdaa. Kadibna isagoo khubus yar gacanta ku haysta ilmihii yaraa oo ay xambaarsan tahay bay u timid. Markaasuu ehelkeeda qaraabadeeda ilmihii u dhiibay, iyadina dharkeeda lagu xirxiray, god baa loo qoday, waa la rajmiyey. Waa gabadhii nabigu ku tukaday caleyhi salaatu wasalaam janaazada, oo Cumar yiri, maxaa ugu tukanaysaa, zaaniyad waaye. Markaasuu iga leexa, gacantaada iga leex buu yiri. Wallahi yiri, magaalada Madiine o dhan towbadeeda haddii loo qaybiyo waa ku filanta. Nafteeda u keentay buu yiri si Ilaahay uga u badbaadiyo, Ilaahay baana u baryaya inuu naxariisto. Wuxuu kaloo Maaciz ninka la yidhaahda ayuu rajmiyey caleyhi salaatu wasalaam. Maaciz waa nin reer baadiye ahaa oo isagoo baadiye jooga zinaystay, oo weliba nebiga u yimid, isagaa iskeenay, waa nin hore usoo guursaday. Afar goor bii rasuulka Alla waa zinaystay, waa zina, nabigu waa ka jeejeesanaya caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu haddana cudurdaar u raadiyey, abika junuun, xoogaa waaliya ma kugu jirtaa buu yiri. Markaasuu may, wallahi waa fiicana. Waayo waxaa laga yaabaa inaad dhudhunkatay buu yiri haweeneyda aadan taaban. Maya, rasuulkii Alla, waa u galmooday buu yiri. Markaasuu yiri, orda soo rajmiya. Markii la dhagaxa lala dhacayey buu kululaaday. Waxaan war rasuulka Alla ii geeya, been baa sheegaya buu yiri. Rag dee shaqaysanaya, cibaadaysanaya, garaacaya, markan looma jixin jixin. Wuu booday, xataa wuu cararay, nafti baa qabatay. Naftu waa macaan tahay. Marka lafta geela, garab geel baa lagu tuuray, wuu kufay, waa laga daba tegey, si fiican baa loo sii rajmiyey ilaa uu ka dhintay raximah llah. Marka nabigaa loo sheegay ninkii saasuu yiri la markuu maarata xanuunsan, maxaa iigu soo celin weydeen buu yiri. Fiir raxmadda nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Yacni wuu jeclaa inuu dadku ay badbaadaan, ay ka badbaadaan xadka haddii loo helayo qiil ay ku badbaadayaan. Laakiin qofka hadduu qiraal yahay ama markhaati la hayo, xadka Ilaahay baa laga oogayaa. Xadkuna markaas shafaaco ma leh, cid cid uu shafaaco qaadi karta xuduud Ilahay ma jirto.
Marka waxaan ka nabiguna waa rajmiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abubakar waa rajmiyey, annaguna waa rajminay, waana sunnadii nabiga. Taana wuu ka dad baa dood geliyey. Waagan dambe waxaa soo baxay niman ikhwaana oo inkiraya. Caan ahaa ninkii la ohan jiray Qardaawi. Qardaawi waa sheikh culamada waaweynaa Ikhwaan Muslimiin ka mid ahaa oo ayaan dhaweytada mar dhow dhintay. Kuwo kalaa jira iyaguna oo ikhwaana iyo shiicada Iiraan, intuba waa inkiraan oo waxay yidhahdaan rajmintu ma aha diinta ka mid maaha, waana kas ula kaca wey inay diidaan oo dulmi ku talagala wey. Nabi Maxamed baa fuliyey, waana sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka zaaniga muxsinka in la rajmiyo. Arrimahaasuu Cumar ka hadlay radia allahu canhu. Kadib Ilaahay wuxuu qadaray in gaalkii Abululu Almajuus uu mindidii labada af lahayd sameeyey, khinjir baa la yidhaahdaa, ayuu sameeyey, sunna waa waraabiyey. Marka staff male iyo ciidan ilaaliya amiirka, khaasatan marka salaada lagu jiro, salaada subax waa mugdi, dab yar baa geesaha ka shidan masaajidka, iftiin iyo nal ma jiro. Wuu soo galay, safka horeu galay, dadkiina wada cimaamaday iyo khamiis bay wataan, ninku qofuu yahay lama yaqaan. Safkii unbuu soo galay, mindidiisiina hoos buu ku wataa. Istaw buu yihi Cumar, istaw. Salaadii buu xirtay radia allahu canhu, suuratu Faatixuu dhameeyey, wuxuu bilaabay suuratu Yuusuf. Faatixadii markuu ka dhameeyey suuratu Yuusuf isagoo akrinaya ayuu ninkani safka ka soo baxay. Markaasuu la dhacay, lix goor buu ku dhuftay. Waxaan ugu darnayd baa la yidhaahdaa mid xudunta ka soo baxday, dhabarka inta laga soo geliyey xudunta hoosteeda, midii way dheereed iyo ka soo baxday, xiidmihii iyo macnaha mindhicirkii iyo soo jartay uur ku jirta. Marka wuxuu yihi qatalanii alkalb buu yihi Cumar. Marka meeshii laga sugayay samica allahu liman xamida, qatalanii alkalb buu yihi. Markii muslimiintu waa kusoo yaaceen, markaasu wuxuu bilaabay mindidii inuu saa u dalfiyo, 13 qof oo kale ku dhifto oo lix ka mid a ay dhinteen. Dad badan buu galaaftay. Markii marka la arkay inaan loo dhowaan karin, mindiduna waa hadday ku taabto waa sun bay leedahay. Dhowr qof baa ka kacay oo aadan dhaawaciisu u weyneyn, laakiin lix qof waa dhinteen. Waxaa laga yaabaa dadka u horeeyey sunta intay geesaha ay ku dhacday, dadkaas suntaas sooma dhiiggaa mayraya, kuwii dambe xoogaa inay sunta ku yaraatay waa suurtagala. Ilaa toddoba qof baa ka kacay dhaawacii, lixna waa dhinteen, raximahum allahu jamiican. Marka isagii marka waxaa la sameeyey busto weyn baa lagu tuuray si loo qabto, lama qaban karaba. Markuu arkay inuu hareereysan yahay, bustihiina geesaha laga hayo, ayuu isagu isgowracay. Abululu Almajuus meeshiibuu isku dilay isagoo bakti ah, waa lasoo tuuray baktigiisa. Cumar waa lasoo qaaday, salaadii waxaa dadkii tujiyey Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canh. Gurigiisaa la keenay Cumar, salaadiisii uu tukaday, fadhi ku tukaday isagoo dhiiggii iyo maradii wixii dhan ku leh, salaaddii subax tukaday. Kadib wuxuu yihi yaa i dilay? Uu qiyaasaya isagoo inuu yahay ninkii majuusiga. Waxaa le majuusigii ee addoonka ahaa ee biraha sameynaya Abululu ayaa ku dilay. Ilaahay baa mahadlay buu geerideeda aan sabab uga dhigin nin muslim sheegta, nin majuusiyaa dilay. Marka 24 saac iyo 48 saac mi ayuu sii noolaa baa la yihahdaa Cumar. Ninkii dhakhtarka loogu talagalaa barqadii u yimid, caanuhu afka ka siiyey, caanihiiba waxay ka soo daateen xudunta hoosteeda. Marka wuxuu yihi amiirkii muminiinta dardaaran. Marka dee qalabkan hadda casriga oo mandhicirka lagu tolaye iyo ma jirin, dhiiggiina sun baa gashay oo ninka suntii si fiican bu xataa dhabarka ugala dhacay. Marka uu dardaarmay lix muslimiin ayuu yihi hala igu yeero. Horta wiilkiisu u yeero, wuxuu yihi masaajidka tag salaadii maqrib mise midda casar midkood, muslimiinta soo fiiri buu yihi xaalkooda, ma igu faraxsan yihiin kii Allah naga waday miyay leeyihiin, mise way ka murugeysan yihiin xaalkayga, bal iga soo fiiri buu yihi. Muslimiintu inay igu farxeen baa ii daran. Masaajidkuu soo galo, dadkii wada murugeysan oo qaar oynayaan oo qaar ilmeynayaan oo qaar maarata si yihiin. Mida kale waxaa la ogyahay in uu yahay asagoo albaabkii fitnada hortaagnaa, sida hadda ka hor xadiis saxiixa lagu sheegay, nin kaloo saxaabiyana uu u sheegay isaga, Xudeyfa bin Yamaan yahaan filaya, oo yihi markuu su-aal weydiiyey Cumar baa dadka weydiiyey fitnada yaa iga warramaya, yihi fitnada soo socota nabigu sheegay oo sida roobka usoo di'i doonto. Markaasaa nin saxaabiya, Xudeyfa inuu yahaan filaya, ay yihi yaa amiir almu'miniin, Adiga iyo fitnadaas maxaa iska kingalay? Adiga iyo fitnadaas albaab baa idin dhexeeya buu yidhi. Markaasuu yihi: ayuftax albaab am yuksar? Albaabka ma la furayaa mise waa la jebinayaa? Markaasaa la yihi: bal yuksar, waa la jebin doonaa. Idan laa yuqlaqu abadan buu yidhi. Mar haddii la jebiyo albaab jaban dib looma xiri, dib looma xiray yidhi. Waa fitnadii wey. Cumar ma fahmay la weydiiyey saxaabigii albaabkan aad sheegayso, wuu fahmay inuu asaga yahay baa asagana in la dili doono wuu ogaa. Waxaa kaloo nabigu ku sheegayba xadiidkii buurta Uxud. Uxud dusheeda ayaa waxaa fuulay nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Marka dhaqdhaqaaq way gilgilataa la yidhaha buurtii. Uhbut ya Uxud buu yihi, ina calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Dushaada waxaa saaran nebi iyo sidiiq waa Abubakar iyo laba shahiid, waxa weeye Cumar iyo Cuthmaan. Dabcan afarta khulafada Calina waa la dili doonaa, kulli waa shahaado wa ridwaan ullahi calayhim ilaa Abubakar mooye. Marka Cumar waa lasoo fiiriyey, dadkii waa lasoo fiiriyey, waxaa la ogaaday inay murugeysan yihiin. Alxamdulilahi bir soo dadka waa murugeysan yihiin baa la yihi. Ilahay buu ugu xamdi naqay. Lix saxaabi buu soo saaray oo nebigu wuxuu yihi weliba Abu Cubeyda hadduu noolaan lahaa waa u dhiibi lahaa shaki la-aan buu yihi, maadaama nebigu amiinu hadi lumma uu ku magacaabay. Laakiin maadaama uusan nooleyn, lix kale uu soo saaray, wuxuuna ka ilaaliyey wiilkiisa iyo wiilkiisa digiisa ha oo ilma adeerka ahayn Saciid ibnu Zayd iyo Cabdullaahi ibni Cumar inay talada wax ku yeeshaan xataa geeridiisa kadib. Marka lixdaas waxay ahaayeen Cali ibn Abi Taalib, Cuthmaan ibni Cafaan, Zubayr ibn Cawaam, Sacd ibn Abi Waqaas, Talxa ibni Cubaydillaahi iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Lixdaasu ha doortaan buu yihi qofkii muslimiinta hogaamin lahaa. Haddii qaar isku raacaan midina diido, kan diida qoortaa laga jaro yiri. Nin macnaha shurtada magaalada ayuu u dhiibay, wixii magaalada mas-uuliyaddeeda nin ansaariyu u dhiibay, dhaqdhaqaaq qofkii sameeya qoorta ka jar buu yiri. Cumar isagoo dhaawacu sidaa odhanaya, wuxuu diidaya midnimada muslimiinta inay kala jabto. Halkaas ayuu ku dhintay radia allahu canhu. Halkaasay inoo joogi doontaa. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.